Dhalinyaro isxilqaantay oo muddooyinka u dambeeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ka waday ololo lagu ururinayo qaadhaan raashin ah dadka danyarta ee abaartu saamaynta ku yeelatay ee ku nool magaalada Burco ayaa maanta in ka badan 344 qoys oo danyara u qaybiyey raashinka ay ka soo ururiyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Dhallinyaradan ayaa raashinkan ay u qaybiyeen dadka danyarta ugu talagalay inay ku soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qaybinta raashinkani Mukhtaar Maxamed Jaamac iyo Hodan Cismaan oo ka mid ah dhallinyarada hawshani waday.
Waxaynu taagannahay iyadoo ay Rabadaan maalintii koowaad ay tahay ee ururada arrimaha bulshada gobolka Togdheer oo kaashanaya jaamacadaha gobolka arday ka mid ah iyo runtii guddida xaafadaha. Runtii waxaannu maanta qaybinaynaa, haddaannu arrimaha bulshada gobolka Togdheer aan u kacanay, inaan bulshadayada jilicsan inaannu la garab istaagno wixii awooddayada ah. Runtii waxaannu bilownay barnaamij aanu bilownay oo xaafadaha aanu ka wacaynay oo ahayd in xaafad walba kiila ay bixiyaan, ayaannu waxaa soo raashinaa ka soo diyaarinay. Ilaahay mahaddii maanta waxaannu ku wareejinaynaa oo aanu wax siinaynaa 344 qoys. Runtii waa hawl aanaan u nasan, sida aad u aragtaan, ilaa maalintii aanu bilownay ilaa maanta maanaan nasan. Runtii haddaana arrimaha bulshada gobolka Togdheer waxaannu la dareennahay bulshadayada.
Wixii noogu badnaa ee nala siiyey waxay ahayd in galaan bariisa iyo naloo daro sufur sonkora iyo sufur daqiiqa. Halkaa waxaa ka arkaysaan inay soo baxay raashin aad u miisaanle, laakiin aad u kala dhiman. Waxa mar walba aan u mahad celinaynaa Ilaahay oo noo fududeeyey inaan iskaashanno dhallinyaro ahaan, annagoo dalladii ururada arrimaha bulshada ah iyo dadkii maxay ahayd ardaydii jaamacadaheena kaabtay. Sidoo kale waxaa taageero weyn ka geysatay oo qaybtii ugu badnayd oo ugu muhiimsanayd oo ahayd saliiddii iyo timirtii ba ka qayb qaadatay oo in badan ku dartay lacag badan waa dowladda, badhasaabka iyo maxay ahaydey aad bay uga qayb qaateen. Waxaan iyadana la ilaawi karo mahad gaara aan u naqaynaa oo shaqadan aad noo caawiyey dowladda hoose qaybta arrimaha bulshada oo uu madax yahay Xildhibaan Mustafa Calas. Jasa Allah khayr baan leenahay cid kastoo gacan ka geysatay. Sidoo kalena waxaanu aad ugu mahad celinaynaa xaafada intaan ku garaacno galaangalaankana siinayay. Maanta waa aragtaan wixii haddaan isku tashanno wax badan baa soo baxaya. 344 qoys ma yara, waa intay doonto ha u gaadha Rabadaantii kala barh way ka caawinaysaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo bogaadiyey dhallinyarada hawshani fulinaysay.
Mar labaadkana halkan waxaan uga mahad celinayaa ururada bulshada ee iskaashaday gobolka Togdheer. Marka aad iyo aad baan runtii maanta ugu faraxsannahay. Taasi waxay muujinaysaa iskaashiga inaan waxaan hay'ada inoo keenin aynu galaangalaan uga soo ururinay, arbaabada lagu garaacay, dhallinyarada xooggeedii laga faa'iidaystay, ay keentay maanta in 344 qoys oo magaalada Burcaa la afuriyo.
90% waxaa ka qayb qaatay waa dhallinyarta arrimaha bulshada oo runtii iyagoo xooggooda iyo maskaxdooda kaashanaya guriguri u garaacay. Intii ka dhinnayd waxaa ku daray guddida abaaraha uu guddoomiye ka yahay badhasaabka gobolka Togdheer. Kudayashay mudan tahay maadaama maanta ibafurkii aynu bilownay uu halkaa marayo.
Ganacsatada Somaliland xooggoodii iyo xoolahoodiiba ay runtii kaga baabi'een dabkii qabsaday suuqa weyn ee Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaahay caawil khayr qaba ha idin siiyo. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ururada arrimaha bulshada oo runtii bilowgan dhammaadkiisii quruxda badnaa aan joogno lahaa, guddida guddoomiyaha uu yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer ee abaaraha ee gobolka Togdheer oo iyana waax laxaadle ka qaadatay hawsha.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada ururada bulshada oo runtii door muhiima oo laxaadle kaga jira horumarka gobolka, isku tiirsanaanta iyo isku tashiga ee dadkooda walaalahooda ee baahan. Maanta in lagu qaybiyo 360 qoys oo danyara in loo qaybiyo la afuriyo waa Ilaahay fadligii weeye. Dhallinyarada runtii isxilqaamay ee guriguri iyo albaab walba isu taagayey inay kiilo iyo maxay tahay 2 kiilo intaba ay ka soo ururiyaan, maantana ay aragtaane wax weyn ay noqotay. Sidoo kale waxaa iyana ka madhnayn qaybtii dowladda oo maxay tahay iyaduna aanu qayb lixaadna ka qayb qaadanay, guddiga abaaraha heer qaran iyo heer gobolba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.